Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa is-hor istaag ku sameeyey ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM. Ciidamadan oo ka cabanayay mushaar la-aan ayaa xiray wadooyinka u dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in muddo bilooyina aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aysan helin wax mushaara, islamarkaana sidaasi ay uga soo baxeen dhufaysyada. Ciidamadan ayaa waxaa la arkayay hor istaag ku sameeyey ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM. Ciidamadii AMISOM oo wadadaasi isticmaalayay ayaa dib ugu laabtay halkii ay ka yimaadeen kadib markii ciidamadani ay diideen inay ka gudbaan halkaasi. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintani ku eegaya.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa maanta dibadbax cabasho waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa Taallada Daljirka Dahsoon iyo xarunta Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Ciidamadan oo ku labisan dariiska milatariga iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka mid yihiin qeybta 27aad xoogga dalka, ayna muddo sanad iyo 8 bilood aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana ay sawar ku shaqeynayeen. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo sanada ay ku jireen difaacyada ciidamada iyadoo aan wax mushaar aysan qaadan, hase yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada mushaar la siiyey, wax ciidan ahna mushaar uusan ka maqnayn.
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan difaacana aan joogay, madaxdii iyo xuquuqtana warka sugayay. Anigoo warka sugaya baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii waa siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin, anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay.
Qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsan. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexle, mana kala socno, waa isku ciidankii oo isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisa ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacag oo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalamno iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdaynu waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahaynna ay iisheeg ay noo caddayso.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sheegtay in ay ku guuleysatay mushaar bixinta ciidamada iyo sidoo kale diiwaangelintooda, iyadoo maantana ay dibadbax dhigayeen ciidamo sheegayay in 1 sano iyo 8 bilood aysan qaadan wax mushaar ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Guriceel ku dhageysatay dacwad ka dhan ah askar dembiyo kala duwan ku eedeysan. Fadhiga maxkamadda waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, eedeysanayaasha, qareenada difaacaya, xeer ilaalinta iyo xubno kale oo goobjoog u ah dacwadda. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka bilowday dhageysiga dacwad ka dhan askari ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya oo ku eedeysan ka qaybgalka dagaal beeleed iyo al-shabaabnimo. Fadhiga maxkamadda waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, eedeysanayaasha, qareenada difaacaya, xeer ilaalinta iyo xubno kale oo goobjoog u ahaa dacwadda. Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulaahi Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, ayaa sheegay in maxkamadda la horgeynayay ex dable xoogga Axmed Isxaaq Nuur oo loo haystay inuu la shaqeynayay Al-Shabaab. Dable xoogga Cali Xasan Maxamed oo ka tirsan ciidamada dowladda waxa uu ku eedeysan yahay in isaga oo wata qori AK-47 uu ka qeyb galay dagaal beeleed ka dhacay deegaan u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, ayaa codsaday in ciqaabta ku xusan dembiga ay ku eedeysan yihiin dadkani la mariyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa soo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda, waxaana uu tilmaamay in go-aanka laga gaaraya raggani ay dib ka soo saari doonaan.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay sii wadayso taageeradeeda Soomaaliya si looga hortago xanuunka COVID-19.
James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ku baaqay in lasii wado taageerada caalamiga ah ee falcelinta COVID-19 ee Soomaaliya si loo soo afjaro xanuunkan. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan eegaya.
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ku baaqay in lasii wado taageeridda caalamiga ee falcelinta Soomaaliya ay kula tacaalayso xanuunka coronavirus, waxaana uu ammaanay dadaalada shaqaalaha daryeelka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo markii ay bilaabatay aafadan, bahda Qaramada Midoobay waxay taageero noocyo badana oo isku dhafan u fidiyeen dadaalada falcelinta oo ay dowladda Soomaaliya kula tacaalaysay cudurkan. Cisbitaalka Dimartino waxa uu dubdhexaad u ahaa baaritaanada, kadabataga kiisaskii iyo taageeridda daryeelka xaaladahan daran ee Soomaaliya, ayuu yidhi Ambasador James Swan. James Swan oo ay weheliso wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoreso Fawziya Abikar Nuur, ayaa booqday cisbitaalka loogu gaar yeelay maareynta daryeelka bukaanada qaba COVID-19 ee Martiini. Waxaan ku faraxsanahay inaan fursad u helo in indhahayga kusoo arko hawsha ay hayaan shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliyeed, ayagoo ka jawaabaya baahida loo qabo daryeelka bukaanka iyo taageeridda daryeelka xaaladaha daran. Waxay ii ahayd fursad soo dhoweyn ah oo aan ku muujiyay garab istaagga Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay shakhsiyaadkan geesiyaasha ee safka hore ugu jira dadaalada Soomaaliya ay kula dagaalamayso dilaaca cudurka, ayuu raaciyey. Cisbitaalka waxa uu leeyahay 71 sariirood oo loogu talagalay bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19 iyo 16 hawasiyaal ah, waxaana qalabka ka taageera Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda caafimaadka ee WHO. Taageeridda bahda Qaramada Midoobey ee ku aadan ka falcelinta COVID-19 ee Soomaaliya waxay isugu jirtaa qorsheen, isku dubid iyo taageeridda horumarinta siyaasadda, tayo dhisidda xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala sheebaarada iyo cisbitaalada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Sida ay sheegayaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyo hay-adda caafimaadka adduunka, ilaa 20-kii Juun waxaa jiray in ka badan 2755 kiisas oo cudurka COVID-19 oo laga xaqiijiyay gudaha Soomaaliya iyo 88 dhimasho ah. Kiisaskaas waxaa ku jira 133 xirfadlayaal caafimaad ah, iyadoo mid ka mid ahna uu dhintay xanuunka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka hadlay weerarkii dhimashada badan sababa ee ka dhacay Walaweyn. Madaxweyne Lafta Gareen oo si adag u cambaareeyay weerarkaasi ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo asxaabta ay ka baxeen marxuumiintii naftooda ku waayay weerarkaasi. Samsam Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday guriga taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen oo si adagi u cambaareeyay weerarkaas ayaa tacsi wuxuu u diray ehelada, qaraabada iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku nafwaayay weerarkaasi. Waxaan ka tacsideynayaa musiibadii ka dhacday Walweyn. Waxaan Alle u weydiinayaa intii ku dhimatay qaraxaasi in naxariistiisa janno ka waraabiyo, intii dhaawacana uu u boogadhayo, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed Allaha ka qabto arxaanlaawayaasha argagixisada ah, ayuu ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa degan kadib qaraxyo jugtooda si weyn looga maqlay oo xalay lagu weeraray guriga taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen dhacdadaasi. Tiro kale oo haween ay ka mid yihiin waxaa loola cararay cisbitaal kadib markii ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi. Taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya Cali Cabdulaahi Ilkacse oo dhowaan laga soo bedelay degmada Afgooye ayaa ka maqnaa gurigiisa xilliga uu falka dhacayay. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay ahaayeen laba lagu kala aasay gudaha guriga. Dadka dhintay badankoodna waxay ahaayeen deriska uu usoo cararay meesha ay wax ka dhaceen. Sida laga soo xigtay goobjoogyaal, dadka ku geeriyooday dhacdadan waxaa Dhammaantood la sheegay inay ku dhinteen miinada labaad. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo Mustaqbal la hadlay waxa uu sheegay inay dhinteen saddex ruux, halka ay dhaawacmeen shan kale, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay ku guda jiraan baarista qaraxyadan iyo ciddii ka dambeysay. Waxa uu xaqiijiyey inay su-aalo weydiinayaan dad uusan sheegin, balse lagu tuhumayo qaraxyadan ka dhacay hoyga taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu ka degan yahay degmada Wanlaweyn. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, inkastoo xogaga Shabaab looga bartay weerarada noocan ah. Haddana dadka deegaanka ayaa siyaabooyin kala duwani uga hadlaya dhacdadan. Qaarkood ayaana ku qeexay inay suurtagal tahay in uu salka ku hayo aanooyin qabiil.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey mooshin shalay la horgeeyey oo ku saabsanaa xuquuqda dumarku ay ku yeelanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Yaxye Maxamuud ayaa haatan istuudiyaha ugula soo biiray waxyaabaha looga hadlay fadhigii maanta iyo mooshinkaasi la ansixiyey. Yaxye, soo dhawow.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Kalfadhigii toddobaad kulankiisii shanaad ee xarunta Golaha Shacabka maanta ka qabsoomo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ajandihiisana uu ahaa dhamaystirka dooda ku saabsan xeerka qoondada haweenka, ayaa dood dheer kadib waxaa la meelmariyey mooshin shalay ay soo jeediyeen 132 xildhibaan oo ka tirsanaa Golaha Shacabka. Mooshinkaas oo ahaa in kuraasta haweenka aan lagu darin kuwa ragga oo loo gaar yeelayo doorashada soo socota. Mooshinka kulanka waxaa maanta soo xaadiray 143 xildhibaan. Ajanduhu iyo sidaasuu ku furmay kooramkii kulankii maanta, waxaana mooshinkan cod aqlabiyad leh ku meelmariyay 134 mudane oo kulankii maanta joogtay. Sidaa daraaddeed waxaa ka aamustay toddoba xildhibaan, waxaana waa toddoba xildhibaan ayaa diiday qaraarka mooshinkaas. Sidaas daraaddeed, Mawlid, waad dareemeysaa in uu ahaa qaraar si aqlabiyad leh loo ansixiyey. Waxa uu ogolaanayaa xeerkan ama mooshinkan maanta la meelmariyey in kuraasta haweenka ee hadda ah 24% markii la isku daro labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inaanan wax ragga aysan u tartami doonin doorashada soo socota. Sababtuna waxay tahay in kuraastan haweenka ay hadda u dagaalamayaan ama labada beriba shalay kulanku waxa uu ahaa dood ku aadan qoondada haweenka ee doorashada, maantana sidaas oo kale dhamaystirka kadoodista xeerka qoondada haweenka ee doorashada ayay ahayd. Waxa ay xildhibaanada dumarka ee labada aqal, weliba Golaha Shacabka ku jira, ay ku murmayeen in maadaama aan la gaarin qoondada haweenka ee 30% ay tahay in marka hore la xajiyo 24-ta hadda ay haystaan, taas oo keenaysa in kuraastan aysan waxba ragga u tartami doonin, sida ay u yaalaan ayaa haween kale ay ku tartami doonaan doorashada soo socota.
Waa mahadsan tahay, Yaxye, oo lala socodsiinayey wararka ugu dambeeyey ee mooshin ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Maamulka Hirshabeelle ayaa bilaabay dhexdhexaadinta beela ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa degmada Feerfeer waxay ku yeesheen kulan looga hadlayay arrimo dhowra oo ku saabsan colaad deegaanadaasi ka dhacday. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ka yihiin saraakiil ciidan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen sidii xal looga gaari lahaa xiisada beelo dhowaan ka dhacday oo ka dhacday nawaaxiga degmada Abaaley oo u dhow xadka labada dal. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii si wadajir ah looga shaqeyn lahaa xaaladda nabadgelyada xuduudka iyo deegaanada u dhow, halkaas oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro oo u dhexeeya beelaha halkaasi wada degaa. Gabagabada kulanka ayaa la filayaa in laga soo saaro go-aano amniga la xiriira iyo in heshiis buuxa lagu soo afjaro colaad beeleedyo dhowaan ka dhacday deegaanadaasi oo laba maleeshiya beelood ku dhex maray duleedka deegaanka Feerfeer.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Taliyaha ciidamada dhulka xooga dalka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in howlgalka qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda inay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka waxa uu ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulada Dugwariiri, waxaana ay taliska uu sheegay inay ku dileen laba sarkaal dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Ujeedka ka dambeysay howlgalka ayaa ah kadib markii hoobiyaal lagu weeraray deegaanka Janaale. Markii waa kolkii weerarka uu joogsaday, ciidamada militariga dowladda ayaa ku dhaqaaqay deegaanada ay ku tuhmayeen in laga soo abaabulay weerarkaasi. Taliya Cabdixamiid waxa uu tilmaamay in ay sii wadayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu sheegay inay u tageen gobolka Shabeellaha Hoose, sidaasi awgeedna ay ka go-an tahay fulintiisa. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Janaale iyo kuwo kale waxa ay dhowr jeer sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka weeraro.